Shaqooyin badanna ma jiro, marka mainly waa shaqo abuur iyo gobolkii in la develop gareeyo.
Horumarinta ilaha dhaqaale ee gobolka iyo shaqo abuurka dhalinyarta, hay-addu waxay marka koowaad ku samayn doontaa maalgelin ballaadhan.
Waxaa dhowaan la daahfuri doonaa hay-adda Awdal Development Fund oo ka shaqayn doonta horumarinta ilaha dhaqaalaha gobolka Awdal iyo shaqa abuurka dhallinyarada, iyagoona maalgelin samayn doonaa, sida ay sheegeen madaxda hay-addu. Waa kuwan iyagoo faahfaahin kooban ka bixinaya adeegyada ay qaban doonaan.
Magacaygu waa Dr. Fawziya Abraar. Waxaan ahay qurba jooga Minnesota jooga. Waxaan ahay board of directorska Awdal Development Fund. Missionkuna wuxuu yahay in qurba jooga iyo la isku keeno the Awdal youth ee magaalada jooga, iyagana abaabulay organizationka. Organizationka waa NGO, waxaana loo abaabulay in shaqa loo abuuro the talented youth oo jooga Awdal iyo la isku xidho qurba jooga jooga diasporada all over the world, saan gobolkeena Awdal u develop gareyno, shaqooyinna aan u abuurno. Marka nagala soo qayb gala organizationkan. Waxaan ku celcelinayaa, youthka Awdal jooga ayaa sameeyey, noolana yimiday. Waxa weeyaan jaamacadii bay ka baxayaan, shaqooyin badanna ma jiro, marka mainly waa shaqo abuur iyo gobolkii in la develop gareeyo.
Haddaba hay-addu si ay wax uga qabato labada qodob ee lasoo sheegay ee kala ah horumarinta ilaha dhaqaale ee gobolka iyo shaqo abuurka dhalinyarta, hay-addu waxay marka koowaad ku samayn doontaa maalgelin ballaadhan afar ilo dhaqaale ama afar sector oo ku kala yaala afarta degme ee gobolka, oo ugu horeyso degmada Baki oo loo maalgelin doono maaragtay beeraha gobolkaas ama degmadaas. Sidoo kale waxay degmada Lughaya ka fulin doontaa mashruuc ku saabsan kalluumeysiga ama sectorka kalluumeysiga. Sidoo kale waxay degmada Saylac ka fulin doontaa salt mining ama milixda, kaasoo maaragtay wax soo saarkiisa laga dhigi doono heer caalami ah. Waxaa sidoo kale ay hay-addu maalgelin doontaa sectorka dalxiisayaasha, kaasoo degmada Boorama ay caan ku tahay, especially seeraha Boorama oo la rajeynayo inuu noqdo goob dalxiis oo horumarsan. Waxaa sidoo kale ay hay-addu qodobka labaad ee shaqaaleysiinta dhalinyarada ay samayn doontaa isku xidh qurba joogta ganacsiyada ku leh dalalka dibadda iyo dhalinyarta talentiga u leh xirfadaha ay u baahan yihiin ganacsiyadaasi, oo ka mid tahay web designkii, sidoo kale muxuu ahaa mobile application developmentigii, graphic designkii, data entrygii iyo dhammaan kuwo kaloo soo hoosgelaya.
Haddaba saad uga qayb noqoto dhalinta habeenka la diiwaangelin doono, ka faa'iidaysan doonto jaaniska oo kolley dee dadka ugu horeeya way ka jaanis badan yihiin dadka dambe. Marka waxaan rajeynaa inaad habeenka nagala soo qayb gali doontaan xafladda shaacinta hay-adda Awdal Development Fund oo ka qabsoomi doonta Nuyi Haldoor 2da Augusto, maalinta Jimcaha, habeenka ay Sabtidu soo gali doonto. Marka waxaan rajeynaya inaad nagala soo qayb doontaan. Kusoo dhawaada gacmo furan. Tigidhadan waxaad ka helaysaan hoolka albaabkiisa.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.